Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa si rasmi ah uga hadlay kulan la filayo in dalkiisa ay ku yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Madaxweyne Geele oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay in kulankani uu dhici doono maalinka beriya Axada, islamarkaana sidoo kale ay ka qayb noqon doono ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Beri waxaan dalka Jabuuti ku guddoomin doonaa kulanka madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, si aan horey ugu sii wadno dadaalada dhexdhexaadinta labada hogaamiye. Waxaan sidoo kale ku casumay ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu ka qayb galo wadahadallada. Ismaaciil Cumar Geele ayaa bartiisa Twitterka ereyadaasi ku soo qoray, iyadoo ereyadaasina ay ku qornaayeen luuqadda Ingiliishka oo idiin soo turjumnay. Madaxweyne Geele ma bixin wax faahfaahin ah oo intaasi dheer oo ku saabsan wadahadallada. Si kastaba, xooga aan helnay ayaa sheegaya in hadalladan ay gadaal ka riixayaan dowladaha Maraykanka, Itoobiya iyo Midowga Yurub. Waxyaabaha la filayo in kulankani ay kasoo baxaan ama heshiis looga gaaro ayaa waxaa ka mid ah in dowladda federaalka ay dib u fasaxdo deeqihii beesha caalamka ee Somaliland toos loo siin jiray, oo muddooyinkii dambe intuu xilka la wareegay Farmaajo uu ka xayiray Somaliland gebi ahaanteedba. Somaliland iyo Soomaaliya ayaa dhowaanahan waxaa u socday wadahadallo hoose uu dhexdhexaadinayeen xogayaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo James Swan. Marka ay noqoto xiriirka Soomaaliya iyo Somaliland, waxaan dhiirigelinayaa in wadahadallo heer saraha ay socdaan, islamarkaana labada dhinac ay muujiyeen inay ka go'an tahay joogteynta xiriirkooda si ay u raadiyaan wadaxaajood dheeraad ah, ayuu yiri James Swan. Somaliland ayaa sanadihii u dambeeyey aad uga cabanaysay dowladdani madaxweyne Farmaajo, walow Muuse Biixi oo dhowr mar meel fagaaraha ka sheegay in cadowga koowaad ee Somaliland ay leedahay ay tahay dowladda Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo markuu xilka la wareegay ayuu ku qaaday dagaal qabow ay ka mid tahay inuu isku dayay inuu joojiyo hay-adda DP World ee la wareegtay dekadda Berbera, haatana dhisaysa wadada loo yaqaano Berbera Corridor ee isku xirta Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Laakiin madaxweyne Farmaajo arrinkaasi uma hirgelin, halkaasina waxaa ku burburay xiriirkii u dhexeeyey dowladaha Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya. Sababtaasina waxaa keenay Berbera ay ka dhisayaan dekadda Berbera ay dayactirayaan iyo dekadda Boosaasaba. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo ayaa burburisay heshiiskii ay wadagaleen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Silanyo. Heshiiskaasi uu ahaa in deeqaha Somaliland si toosa loo siiyo, aan loo soo marin magaalada Muqdisho. Soomaaliya ayaa amartay hay-adaha deeqaha bixiya in wax walboo deeqa Soomaaliya ku saabsan in lasoo marsiiyo magaalada Muqdisho. Dhanka kale, madaxweynaha Muuse Biixi mar uu booqday dalkaasi Guinea Conakry oo si weyn loo soo dhoweeyey ayay dowladda Soomaaliya xiriirka ugu jartay dowladdaasi Guinea Conakry, iyadoona ficiladaasi oo dhan ay Somaliland u arkaysay ficilo cadowtinimo oo dib usoo xasuusinaysa wixii u geystay maamulkii hore ee dowladda Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre. Lama garanayo wadahadaladani inay noqon doonaan kuwii hore kale oo sidaa ku fashilmeen iyo inay noqon doonaan kuwa miro dhala, waxayna u badnaan doontaa inaysan hore u socon doonin, maadaama ay Somaliland aanay ka daadegaynin wax aan ahayn inay go'do, halka Soomaaliyana aysan ku dhicinba madaxweynaheedu inuu ka gooyo Soomaaliya iyo Somaliland. Dhanka kale, Puntland ayaa qaadacday shirkaasi, iyadoona sheegtay in xuduudda lala leeyahay Somaliland ay tahay midda ay la leedahay Puntland, aysanna marnaba aqbali karin waxa kasoo baxa shirkaasi. Dhanka kale, waxaa heshiiskani hoosta ka riixaya madaxweynaha dalkaasi Itoobiya, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa doonaya inuu keerka ama CV-giisa ay u gasho inuu noqdo ninkii isku keenay ama heshiisiyey Soomaaliya iyo Somaliland. Abiy Axmed dhowr mar hore ayuu isku dayey, walow wuxuu isku dayay xitaa in madaxweynaha Soomaaliya uu ka dejiyo magaalada Hargeysa, walow markii dambe madaxweynaha Somaliland uu arrinkaasi gaashaanka u daruuray. Dad badani ayaa shaki ka qaba madaxweynaha Soomaaliya inuu arrinkani campaign ku galayo, maadaama haatan waqtigiisu uu gabaabsi uu yahay, sida la filayana uu dhacayo 6 bilood ama 7 bilood kadib. Waa Maxamed Alfa, ra'yigaaga hoos noogu reeb dhegayste. Waa mahadsantihiin.